Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wusali wausalimu calaa man bacathahu allahu raxmata lilcaalamiin. Kitaabkeena arbiciinka ahaa, xadiidkii 16aad. Xadiidka marka wuxuuna barhayaa annahyu can alghadab, annahyu can alghadab, carada in la iska ilaaliyo, oo qofku inuu carado in laga reebo, oo la yirahdo war ha caroon, iska daa carada iyo xanaaqa faraha badan leh, dhiikaryuu kugu dhicin ee caadi iska dhig saaxiibo. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre xaggiisa waxaa ka aaday, radi Allahu canhu, ana rajula nin qaala wuxuu yidhi linabiy, nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu aleyh wasalam: awsini, ii dardaaran, nebi Allow, ii dardaaran. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroon. Caro iyo adiga saaxiib ha noqonina, nin xanaaq badan ha noqon. Soomaalida waxay yidhahdeen nin xanaaq badan, ninka xanaaqa waa laga raayay, haddaa mar xanaaqdi waa lagaa raayay, ha caroon. Faradada, ninkii wuu celceliyey, miraaran, dhowr jeer ayuu celceliyey, macnaha dalaba wasiyatan ablaga wa anfaca min hadihi. Nebi Allow, laa taqdabtaa naga daaya, wax kale ii sheegu yiri. Qaala, nebigu wuxuu yiri: laa taqdab, ha caroon, carada iyo asbaabteeda iska ilaali. Rawaahu, xadiidka Albukhaari ayaa wariyey. Xadiidka ninka marka waxaa la dhihi jiray Jaariya Ibnu Qudaama ayaa la dhihi jiray, Jaariya Ibnu Qudaama. Nebigu wuxuu yiri: nebi Allow, ii dardaaran. Nabiga u dardaarmay, wuxuu yiri: laa taqdab, ha caroon. Culammada marka xadiidka sharxa waxay leeyihiin ha caroon waxay la mid tahay ha seexan ama ha fadhiisan ama cunto ha cunin ama ha qubaysan, waa isku midka. Lianna min lawaasim albashar waxaa ka mid ah inuu caroodo, inuu farxo, waa iska caadi ah. Marka laa taqdab nebigu kama wado ee ha caroon, ee wuxuu ka wadaa macnaha asbaabta carada keenaysa oo dhan iska ilaali. Adigu waa taqaana, qofka qof walba naftiisa waa yaqaanaa maxaa carada kaa keenaya. Waa ina hebel la hadashi, waa ina halkaas tagti, wax allaale waxa aslada caraa kugu imaanaysa ama waa xanaaqaysaa, iska ilaali, laa taqdab. Saasay markuu suurtoobaya ee ma ahana qadabkii asalkiisa in la iska diidaya ma ahan, laanna carada asalkeedu waxay la mid tahay qofka jiifkiisa iyo soo jeedka iyo inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu hadlo iyo min lawaasim albashar waa. Marka waxa waaye asbaabta carada keenaysa iska ilaali. Marka Jaariya Ibnu Qudaama ninka la yidhaha inuu yahay ay u badan yihiin, aqwaal kalena waa ku jirtaa kolley, oo xadiidkan Bukhaari markuu wariyey dhowr qof ayuu sheegaya, Fatxulbaariga bisharxi Saxiix Albukhaari iyo kale kuwa shuraaxdan haddaa fiirisi aa u laabati, qofba mid buu ku sheegaya, lakin waxay u badan yihiin inuu yahay Jaariya Ibnu Qudaama. Xadiidka marka 17aad, alamr bilixsaan warifqa bilxayawaan. Qolyaha hadda yidhahda xayawaanka maarata yaan la dilin, yaa islaamka uga hormaray. Islaamka wuxuu qabaa xayawaanka inaan waxba la yeelin iyo ixsaan. Ixsaan waayo, ixsaanna waa arki doonaa wax laga wado. Can Abi Yacla, Abi Yacla xaggiisa waxaa ka aaday Shadaad ibnu Aws. Waxaa la dhihi jiray Abi Yacla Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit, wuxuu la dhashay Xasaan binu Thaabit. Marka Xasaan binu Thaabit wiilka muxuu u ahaa Abi Yacla Shadaad bin Aws? Adeer u ahaa, wiilkiisa walaalkiisa dhalay, macnaa adeer u ahaa. Marka waxaa la dhihi jiray Abi Yacla Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit. Anna marka Xasaan binu Thaabit hore ka taqaanaa, waa nabiga sal alla alay slam dadkii difaaci jiray, xagga gabay ku difaaci jiray. Markii gaaladu ay gabaya soo tiriyaan, saxaabo waxaa jirtay difaaci jiray. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina. Istithnahaas dadka uu ku dhacay waxaa ka mid ahaa Xasaan bin Thaabit radia Allahu tacala canhu. Nabiga aad u difaaci jiray, salawaatu rabbi waaskaa tasliimaat caleyh. Waayahay, marka ninkaa la dhihi jiray Shadaad bin Aws, kutubta taraajimta markaa u laabatay sida Alisaaba bitamyiizi asaxaaba, wuxuu leeyahy: ishtahara bibayaanin idaa nataqa wa bikadmin idaa ghadiba. Cajiib u ahaa. Wuxuu ku caan baxay Shadaad bin Aws hadduu hadlo way aftahan, goobka hadal u ahaa, goobka hadal uu ahaa oo afmaal ah kow, wa bikadmin idaa ghadaba, hadduu caroodana caraysa nin qarsado ahaa, nin rag u ahaa, labaxaniyood saasaa lagugu yaqaanaa. Hadduu wax hadlahayana raggu ka dhex muuqdaa, haddii doqoni ay juqajuqaysana ma xanaaqaayo.
Wuxuu ku camal falay xadiiskii ahaa laa taqdab, ha caroon. Marka weligaaba iska hadal, waa adig adaa daalayo. Saxaabigaas radia Allaahu canhu buu yiri Imaam Nawawi. Waxaa ficnaan lahayd radia Allaahu canhuma inuu yidhaahdo, aabihiisna saxaabi ayuu ahaa. Wuxuu nebiga ka wariyey inuu nebigu yiri: ina Allaha, Ilaahay, kataba, wuxuu qoray, ama kataba, wuxuu farad yeelay, alixsaana, samafal, calaa kulli shayin, likulli shayin, shay kasta loo samafalo. Ilaahay wuxuu farad yeelay shay walba in loo samafalo, shay walba asxaan in loo sameeyo. Marka calaa kulli shayin taas fi kulli shayin, ilaa kulli shayin, likulli shayin, liajli kulli shayin, kulla shayin, intaba waa ku fasiraan. Katabada ku xirantaa sida aad ula macaamishi. In Allaha, Ilaahay, kataba, waxa uu qoray, alixsaana ayuu qoray, calaa kulli shayin, likulli shayin loo samafalo. Kataba bimacnaa awjaba, Ilahay wuxuu waajib yeelay oo uu farad yeelay shay walba ixsaan in loo sameeyo. Fa idaa qataltum, haddaad dilaysaan, idaa aradtum qatla maa yajuusu qatluh, shay dilkiisa uu bannaan yahay haddaa rabtaan inaad dishaan, faaxsinuu, wanaajiya, alqitlata, hay-adu dilidda wanaajiya, hay-adda iyo nidaamka a wax u dilaysaan wanaajiya. Waidaa dabaxtum, haddaa wax gowracaysaana, fa axsinuu, wanaajiya, adibxata, hay-atu gowracista, hay-adda wax u gowracaysaan wanaajiya. Waliyuxida axadukum, qofkiin ha afeeyo, shafratahu, mididiisa. Qofkiin si fiican ha u afeeyo midida uu xoolaha ku gowracayo. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu ay madbuuxatahu, tiisa la gowracayana ha u raaxeeyo. Rawaahu, xadiidka Muslimin ayaa wariyey. Marka fa axsinuu alqitla waa hay-atu dilidda, addibxa waa hay-atu gowracidda. Marka riwaaye waxaa jirta marka Imaamu Muslim laftigiisa uu wariyey oo uu leeyahay: fa axsinuu, wanaajiya, adabxa, gowraca, adabxa. Weliba nuskhooyinka Muslim midda ugu inta badan saasaa aan ku arki jirnay markii Saxiix Muslimka la akhrinayo, oo waxaa leedahay: fa idaa qataltum, haddaa wax dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqatla, dilka wanaajiya. Waidaa dabaxtum, haddaa wax gowracaysana, fa axsinuu, wanaajiya, adabxa, gowraca wanaajiya. Haddii la yidhaahdo adibxata, hay-atu gowracidda wanaajiya, waa hay-adda iyo xaaladda iyo nidaamka aad u gowracaysaan wanaajiya. Adibxa oo marka waa hay-addii. Haddii la yidhahdo adabxa, gowraca caadiga iska noqonaya, saa wax u gowracaysaan wanaajiya. Rawaahu, xadiidka, Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Waa yahay. Marka alqitlata iyo adibxata bikasri awalihima waa riwaayadii hore, riwaayadii dambe oo hadda aan sheegaynay. Xadiidkan 18aad wuxuuna barahayaa xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan markay culammadu dabdinayaan maxay dhihi jireen? Dalaaqat lwajhi lahum wa kafi ladaa canhum wa badli lmacruufi lahum. Waa weji furfuran, dadka inaa wejigaaga u furfurti. Qofka marka la hadlaysa hadaa wejigaaga marka kula hadla hadaa weji tiraadi, wuxuu is leeyahay qofkan bismi illahi raxmaan raxiim, bal Allah ku mootiye kan. Wa kafi ladaa canhum, dadka dhibka inaa ka daysi, nabyada iyo nijaasada iyo balaayada iyo aad la wareegaysi inaad dadka muslimka ka daysa, aadan nabin dadka muslimka ah. Wa badli lmacruufi lahum, wanaagga inaa u dhiibti, wixii wanaagu Ilaahay uu ku siiyo, ama xoolaha aato ama af wanaagsan ha aatee, niyow dabeecadaada wax ka qaba saaxiibo, caadi iska dhig saaxiibo. Can Abi Darin waxaa laga wariyey Jundub ibnu Junaada. Marka dabdiga kelimadan Imaam Nawawi wuxuu ku dabdiyey labo: inaad tiraahdi Jundub oo deelka daalka aad guddi, Jundub. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad fatxisana waa dhici kartaa oo la yidhaha Jundab oo deelka aad kor dhigtay, ibnu Junaada, saas labadaba ku dabdi. Marka Junaada jiinka waa gudan yahay asagoo mar walbaba, laakiin maxay ahayto, Jundubna jiinkiis waa gudan yahay. Ee waxa fatxada iyo damada ay ku bannaan tahay waa daalka, waa Jundubtaas, Jundab, Jundub ibnu Junaada. Marka Ibnu Xibbaan wuxuu sanad saxiixa ku wariyey inuu dhihi jiray: ana raabicu lislaam, haddaan ahay Jundub ibnu Junaada, ana raabicu lislaam, islaamka qofkiisa afreeyaan ah. Saddex qofa islaamka iiga horreysay, qofka afraad ayaan ahaa.
Oo diinta Islaamka markii lasoo gelayay qofka afraad ana ahaa ayuu leeyahay. Iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibn Jabal radia Allahu canhuma, can Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, xaythumaa kunta, meel kastoo aad ahaatid. Xadiidkan marka waxaa wariyey Imaamu Tirmidi. Marka muxuu sameeyey Imaamu Nawawi raxmatullahi tacaala calayhi? Xadiidkan laba saxaabiyaa laga wariyey, laba dariiqana lagu wariyey. Dariiqa Abidar waa saxiix, dariiqa oo Mucaad ibnu Jabalna waa xasan, laakiin matnigaa isleh. Maadaama matnigu isleeyahay, labadoodu isku soo qabtay. Wuxuu yidhi Abidar iyo Mucaad binu Jabala waxaa laga wariyey nebigu inuu yidhi: ittaqi illah xayثumaa kunta. Laakiin labadaba Imaam Tirmidi ayaa wariyey. Markii darajaadka xadiiska loo kacana, labaduba waa laba xadiis oo maqbuul ah. Midna waa xadiis xasan ah, midna waa xadiis saxiix ah. Abidar xadiisku waa ku saxiix, Mucaad ibnu Jabalna waa ku xasan. Macnuhu maxaa waaye? Nabigaa yidhi labadaba. Isilaaxaadka xasan iyo saxiix isilaaxaad culammadu ay samaysteen, radia Allahu canhum ajmaciin. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka baqa, xayثumaa kunta, meel kastoo ahaati. Kunta waa kaanadii taamadahayd, meel kastoo aad ku sugantahay Rabbulcaalamiin ka baq. Wa atbici sayi'ata, xumaatada, alxasanata, wanaag raacsii, tamxuha, ha tirteen. Haddii xumaata kaa dhacdona wanaag la imow, way tirtiraysaa. Wa khaaliq innaasa, dadka kula macaamil, bikhuluqin, dabeecad, dabeecaddu xasan, wanaagsan. Annaas lama kala qaadin, gaala iyo islaam, waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Wakhaaliq innaasa, dadka waxaa kula macaamishaa bikhuluqin xasan. Xadiidka waxaa wariyey Mucaad ibni Jabal. Mucaad ibni Jabal meeqa sano ku dhintay kula tahay? Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku dhintay meel shirila Casqalaan oo Falastiin ka tirsan. Daacuun buu u dhintay. Ilaahay buu wuxuu weydiistay ashahaada, Ilahay inuu shahiidnimo uu helo uu weydiistay. Daacuun u dhintay. Daacuunkan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha shahaadada lagu helo. 33 sanuu jiray markuu dhimanayay Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacaala canhu. Daacuun annaga sibaa u naqaanaa, shareecada Islaamkana si kale u taqaana oo ka duwan. Annaga waxaan malaynaa, maxaa la yidhahdaa daacuun, shuban biyood oo kale saasa u naqaanaa miya? Daacuunku waa wax kale, waa wax Soomaalida ay u taqaano furuq, waa wax isnadaamis ah oo korka ka soo baxa oo qofku isjarjaranayo oo waayahay oo aad ugu dhibtoonayo. Jiradaas aa la yidhaha daacuun. Laakiin annaga waxaan u naqaanaa daacuun caloolbax, qofku markuu shubankiisa uu badan yahay aa daacuun nidhahnaa. Waayahay, xadiidkan markaa, xadiidkan 19aad waa xadiid aad u dheer, waxay noqonaysaa cashar cusub inaan ka dhigno. Wallahu calaa maa naqulu wakiil, wa sala allahuma calaa sayidi almursaliin.